Waxa aad aan macnihi aan la xanuunsanayo muddo badanna macnihi aan raadanay. Laba jeer waxaan ka baafiyey Bisha Cas, wax oo macnihi jawaaba ma helen, ma dhoween. Ninkaas ayaa iga maqan, waxaan rabaa in liila gurmado, liila raadiyo. Ninka walaalkay Cabdicasiisa ayaan macnihii aan u imid isaga inuu i caawiyo insha Allah. Isagana meeshiis waa iga aqbalay, jazaahu Allah khayr aljazaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaa ila fadhiyay walaal Soomaaliyeed oo muddo badan xanuun, dhib iyo tiiraanyo tirsanayay, laakiin isaga iyo afkiisa nooga sheegi doono. Marka hore soo dhowo, magacaagii halkaa iga soo booqatay.
Waan dhowahay. Waxaan magacayga waxaa la yihahdaa Cismaan Sheekh Xuseen Maxamed, naaneysaan leeyahay waxaa la yihahdaa Cismaan Geed Fuule. Waxaan kaa soo baqday Madiina, xaafadda Wadajir.
Cismaan, soo dhowow. Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Waa dhowahay 100%. Sidaad ii soo dhaweysay Ilaahay kuu soo dhaweeyo, Jannatul Firdaws Alla kugu dhaweeyo insha Allah.
Dhammaanteenba. Cismaan, waa maxay xanuunka ku haya amba murugada muddo badan aad ila raadinaysay? Yaa kaa maqan?
Nihow, waxaa iga maqan yar walaalkay ah, da'dii ugu soo xigtay ah, Macalin Rashiid Cismaan, Macalin Rashiid Sheekh Xuseen Maxamed ayaa la yihahdaa. Muddo wuxuu naga maqan yahay 97-dii meeshan ka baxay ilaa iyo 97-dii iyo Muqdisho ka baxay. Boosaasuu muddo joogay, Boosaasuu kasii tagay, doonuu raacay, Yaman u gudbay, ama Yaman u gudbay. Yaman marka waxaa degan gabar abti dhalay meesha degneed ayuu muddo la joogay, muddo 2 bilood 3 bilood oo kale. Gabadhi waxay ugu tiri, maxaan ku idhahdaa, xilli soon ah anagoo afurayno ayaa baabuur Land Cruiser ayaa waxaa soo istaagay ganjeelka. Ninkuu afuray, macalinka markuu gacanta biyo farxashay, kadibna baabuurkii iridka u taagnay uu raacay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, waan kala tagnay. Markaasaa warkiisa noogu dambaysay.
Yaman waaye.
Yaman. Muddadaas wixii ka dambeeyey warkiisa waan waynay. Meel kasta haddaan macnihi aan raadinay 2000 inta wuxuu ka baxay 97-dii. 97-dii muddo badan, dhowr bilood ayaan warkiisa ka haynay intuu Yeman joogo warkiisaan hayne, laakiin maalintuu ka baxay Yeman wixii ka dambeeyey warkiisa waan waynay. Muddo kadib 2003-dii ayaa baabuurheena ahaa aniga, baabuurka qof yaqaana ayaa laba wiil oo dhalinyara nala soo ayaa baabuurta nala soo raacday. Baabuurkan kii Geed Fuul ma ahaa? Baabuurkii Geed Fuul waay. Macalinkii asaga la dhashay ayaan soo aragnay. War khayr hadinse intaad ku soo aragteen? Meel Sacuudiga baadiyihiisa ah oo la yiraahdo Raxeel Alfrishmiya ma ogi wax noocaas uu dhahay. Goor duhuraan ku toosnay meel isugu joogay. Markaan aan weydiinay asalaamu calaykum, calaykum salaam, hadda asaga noogu soo baxay maalinka macalinka waa fahmnay, waana martiqaaday maalintaas iyo habeenkaas asaan la hergelinay, la barnay. Subaxdii markuu baxay aan baxaynay, wuxuu yidhi $40, 40 riyaal uuna siiyey. Nimiyahu wuxuu yidhi garabkiina Allah gala. Anigu wuxuu yidhi meelahan joogaa ilaa aan sharci ka helana magaalo inaan taga ma rabe. Arrintaas markay ii sheegeen, Laanqeyrta Casaan tagay, maxaan ku rahdaa, laba jeer oo kala baafin aan ku sameeyey, khabar waan ka waayey. Marka dadka qaar aniga waa quusan waayey, laakiin dadka qaar Ehelka kale waa iska quusteen, waxaa la ninkaasi nolol laguma hayo.
Ehelka kale waa quusteen.
Laakiin anigu marnaba waa ii dhidhim waaye, habeen kasta horteedu taagan yahay. Waxaasna niyow anigoo taas igu taagan oo maskaxdeyda ka bixila ayaa waxaan muddo 2 3 bilood laga joogo miyaa 2 bilood oo kale laga joogo, qola aan meel aan isugu nimid oo maxaan ku irahdaa qada aan isugu nimid ayaan sheekada la isugu haayay. Marka wuxuu yidhi ninaa, wuxuu yidhi nin macalinkii walaalka ahay aawe? Nin ninkaas nolol geerimad kuma hayno. Waran kuu haya wuri ninkaas soo arkay, walaalkaas soo arkay ayaan kugu xiriirinaa. Ninuu telefoon u diray, waa isu sheegay, war ninkaasaa iga maqan nin intaad ku aragtay? Wuxuu yidhi Sacuudigaan isku aragnay meel la yidhaahdo
Magaalo Sacuudiga ka tirsan waay.
Haa, meel la yidhaahdo Khamiis Mashaad meel ay yidhaahdaan ayaan ku arkay. Khamiis Mashaad ayaan ku arkay. Then waa iswareysanay, marna waxoogaa yara cabsanaynay, waan kala tagnay, waan kala cararnay.
Waana kala nool. Marka goormay ahaydaan iri 2010-kii, 11-dii meelahaas waay. Rajo waxay igu dhalatay marka anigo maalin kasta adiga aan maxaan ku rahdaa aan ku xiranahay YouTube-kaaga oo aan mar walba aan fiiriyo ayaa maxaan maalin kasta ayaan maalin kasta nin waxaan iri khayr qabahan Ilaahay khayr ala siiyo, waxaan ninkaas raadi ma galo. Anigoo telefoonkaaga waaysan, gabar waa beri aad ka timid oo adiga warayska aad ka qaadaysay ayaa telefoonkeeda meesha aan ku helay, telefoon lagala soo xiriiray telefoon. Marka sidii aan telefoonkaaga aan ku helay, WhatsAppka aan ugu darsaday, tan iyo mugdadaasi waa ku raadanayay. Marka niyow waxaan xanuunoo la seexan waayay ninkaasi nolol igeen mid aan ku haya male, ninkaas in layla raadiyo, khayr alla ku siiyo.
Waaya, baadigoobka walaalka waan gelaynaaye, walaalkaa Soomaaliyu ka ahaa?
Walaalkii Soomaali dabaru ka ahaa. Dabaraha hadda laba meel u kala degaa. Annaga reer Jubbooyinkaan nahin, annaga reer Jubbooyinka Jilib iyo Jamaame iyo maxaan ku irahdaa Bu'aale, meeshaas kale Dabarahan Diinsoor duqi, laakiin waa la yaqaanaa. Maxaan ku irahdaa annaga xaggan macnihi aan ku dhalanay xagga len deegaankaas ayaan degannahay.
Walaalka caruur ma dhalay?
Maya, ciyaal ma leheenin. Wixii hadda gadaashay meelahaas haddii Ilaahay un nafsi kugu jirto ciyaal Ilaahay siiyey gaar waay, laakiin inta markuu ka baxo ciyaala ma leheenin, maba guursananba.
Meeqa kale qoyska koobantihiin, meeqa qof ka koobantihiin oo nool?
Annaga hadda waxaan wax hadda joogo kow, labo, saddex, afar wiil iyo saddex gabdhood ayaan ku joognaa.
Dareenka maqnaanshaha buwan waa la wada qabaa.
Ninkaas sida hadda aan igu taagan dadka waa raadinahaya dadka qaar, laakiin dad culimo lafaantoodaba waxay sheekadaas aan ku jiran waaye. Wax kalena macnihii wax un macnihii iyagana yar yaro wax hadda dareenka aan dareensanahay aan dareensanayn.
Waa gartay. Maxaa qabataa adiga? Ma shaqada maxay tahay?
Ana shaqadeyda macalinimo, macalinaan ahay macadkan Sohdig ayaan maxaan ku irahdaa aan macalin ka dhahay, meeshaasaan wax ka dhigaa, shaqadeyda meeshaasaan inta u badan u badanahay.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd oo aad ka codsan lahayd maadaama baadigoobka walaalka ay kula raadinayaan?
Nimiyaha horta waxaan ummadda Soomaaliyeed ka sokow in horta Cabdicasiis loo duceeyo, maxaa yeelay Ilintir arrintan Ilintir waa macnihii point u fiicnahay oo macnihii uu asiga sameeyey waay, ummad badan uu iisu keenay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay horta Cabdicasiis loo duceeyo inuu Ilaahay cimrigiisa raajiyo, cimri barkeena asaga cibaadasan iyo adduunyasan Ilaahay inuu Ilaahay siiyo owlaad
Aamiin dhammaanteenba.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa qof kastoo meel kasta joogo in ay na caawiyaan ninkaasi meel alla meesha joogo, nolol iyo geeri, qofkii geerin ku ogna geeri inuu noogu soo sheegay, qofkii nolol ku ogin noloshiisa inuu noo soo sheegay.
Lambar lagaala soo xiriiro oo shada ku qoran noo sheeg.
Furaha 5509812. Furahaas ayaan u badnahay. Internetkayga maxaan ku rahda isaga waay, WhatsAppkayga isaga waay, telefoonka caadiga aan wato yar isaga waay, kaasaan rigli aan ku ahayo isaga ayaan macnihi.
Meesha laga heli karo waa meeshaas.
Meeshaasaa laga heli.
Waayahay, waa mahadsan tahay, ma dheereyna muuqaalka. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanay garab ku siiyaan.
Ahay, intaasaan ka codsanaa, intaas inaan ka codsanaa, intaas in lii sameeyo Cabdicasiis in badanoo ilin badanoo tirtiray, waxaan rajaynaynaa ilintayda inuu tiri doono.
Insha Allah inaan farxdo oo jeclaan lahaa inaan farxdo.
Insha Allah.
Saaxiibo badan oo soo weydiinayay subscribe-ka YouTube-ka fur, waan furay, halkaas ayay ka arki karaan. Waan jeclaan lahayn mar dhow 200,000 subscribe inaan gaarno. Inta aan dib u kulmaayo waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ku barakeeyo.